Wasaaradda Arrimaha Dibadda Maraykanka ayaa soo saartay digniin amni oo ka dhaqan galaysa guud ahaan Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika. Digniinta ayaa daaran walaac amni oo soo kordhay. Wasaaradda ayaa muwaadiniinta Maraykanka ku boorisay inay muujiyaan taxadar dheeraad ah. Digniinaha maanta ayaa daba socda daadgurayn ilaa shalay muwaadiniinta Maraykanka laga daadguraynayo Kuwait, Baxrayn iyo Sacuudiga. Sida laga dheehan karo digniinaha iyo dagaal ku baaqyada madaxda Maraykanka, waxaa socda qorshe dagaal oo ka dhan ah Iiraan. Sannadkii 2001dii ayaa wasaaradda gaashaandhigga Maraykanku waxay meel marisay qorshe dagaal oo toddoba dal oo Muslimiin ah 5 sano gudaheed looga dhigo dowlad la'aan. Lix ka mid ah toddobadaa dal oo kala ah Suuriya, Suudaan, Soomaaliya, Lubnaan, Liibiya iyo Ciraaq waa lagu duulay ama waxaa laga dhigay dowlad la'aan. Iiraan waa dalkii toddobaad oo Muslin ah oo Maraykanka iyo Israa'iil ay hadda qorsheynayaan inay ku duulaan. Waxaa jira warar kale oo ka soo baxaya Maraykanka, sheegayana in Trump uusan rabin dagaal Iiraan, laakiin Netanyahu uu khasbi doono si dadban, iyada oo marka hore Israa'iil ay duqeynayso Iiraan, markii Iiraan ay bilowday inay isdifaacdana uu Maraykanku dagaalkaas soo gali doono. Haddaba, dhegayste ama daawade, Daljir kala soco wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda dagaal ee ka taagan Bariga Dhexe iyo qorshaha dagaal ee Maraykanka iyo Israa'iil ee ka dhanka ah Iiraan.